Shaqeeyo, akoomada u hayayo, akoomadiisa gacanta ku hayo qiranaya. Everything oo xumaana ninka kala shaqeeyo ku caawiyo inuu yaho qiranaya Saxaaf. Haddaba soo dhawaada. Annagu waxaan ummaddan Soomaaliyeed marka huuhaa IT baa barta, anigu IT-ga kaa soo dhex galay 18 jir masaakiin oo Gaalkacyo ka timid muxuu ahaa? IT-gan iyo sirdoonnimadan dhex gashay cunug yar oo 18 jira oo dhiban oo cunug wadata, walal ifahansii macni IT-ga iyo sirdoonka iyo educationka dhex galay muxuu ahaa? Muxuu ahaa walaal ifahansiiye? Aniga marka haddaba muhiimadaydu aniga maaha qof inuu i ammaano, muhiimadaydu maaha qof inuu ii mahad celiyo. Muhiimadaydu waxaa weeye gabadhaa yar ee lagu ciyaarayo ummadduna aysan arkayn aan la yaab ila noqotay. Waxaa kaloo la yaab ila noqday dadka kuwii ugu xumaayaa meeshan macno kale oo weliba darajo sheeganaya oo weliba kule cabsi cabsiyana cabsi cabsi maanta soo fadhi asaa weliba loo camiraaba. Qofba la yaabi maysaba, ummaddu maba yaabanaba. Waxyaalahan aniga hurda la'aanta iyo yaabka iyo amakaaga igu riday waa taa, la yaabku waa taa. Marka muhiimaddu waxay tahay soo dhawaada, soo dhawaada. Codkiiaan bilaabanaynaa sida caadiga ah. Shaashadda hala garaaco. Qofna anigu qof walaal ah oo aan macaamilnay oo wanaagsan oo laandheero ah oo gun ahayn codkiisa anuu ma duubto. Haddaba waa inaa ogaatiin taa inuu gumeed dhalay oo 18 jir la ficiltamaya oo xaaskiisa ka sheekaynaya oo dadka la macaamila ka sheekaynayana waa muhiim. Ummadda in la hor keenaa, dhuumanayana ummadda in la hor keeno wuxuu yaha la tuso waa muhiim. Adeer cidduu rabaa sheegto. Shaashadda marka garaaca. Bismillah. Sundus marka midaan uga afeefanaya, hal midoo kalena waa ka afeefanaya, boolaan u tuuraya arrintaas. Midda aan ka afeefanaya waxaa ku jira codka Saxaaf oo gabadha ku xadgudbaya, nasabiyadeeda u gafaya, sharafteedana u gafaya ku jira. Haddaan codkaas daaro yaan waxba igu soo laaban. Aniga cod baan u tuurayaa inaan codkaas daaro iyo in aan ka dayno. Adinkaa choice kale, choiceka adinkaa le. Taa inaan ka jarno iyo inaan soo fasaxo asagoo gabadha ku xadgudbayo, nolosheeda ka hadlayo, xabad xabad u falanqaynayo, waxyaala aan had qof bini aadan oo carabkiisa soo mari karin ku hadlaya ayaan hayaaye. Markaasaad ogaanaysiin in wax lasoo saraabgareeye yahay iyo inuu wax runa oo calool hadlaya, markaasaa kala ogaanaysiin. Taas ayadaana bool baan u tuuraynaa. Markay halkaas marayso bool baan tuuraynaa insha Allahu tacaala.
Wallahi easy ay ahayd. Adaa ila hadlay, deegaa ila hadlay, hadda ila soo hadlay, intaba sidiyaa u sheegay ee saaxiib markii wixii dhan leega wada aamusay oo bahashi igu soo wada foorarto MJ iyo waxa Soomaalidana israacdo dhinaca kasoo wada jeesatay. Brother, haddaa kuu sheegaa, shaqaalo ii ahaya, haddaa kuu cadeyna, si bareera kugu cadeyna. Anoo ii shaqeynaya, shaqaalo ii ahaa, anaa maamulaya.
Yaa ku ahaa?
Cando.
Si fiican.
Marka bo aniga inaad dhahdid Saxaaf waa qaldan tahay, saanyeel waa waxaas oo dhan kama xumaan. Waxaa ka xumaaday inaad dhahdid Waa fulinimay kaa taho, waa cabsanayo.
Maxaa ka xumaan? Ina adeer, okay, haddayna okay, intaa waa iga haydi. Asagaa cabasho ah. Aniga maa cod raadinayay mase nin baa ii cabanaya? Wuu colol hadlayaa, wuxuu leeyahay waxaan aad uga xumaaday waa fulay inay dhahdid ninkan anagu ii shaqaynayay, anaa iri gabadha ii bahdil, anaa iri gabadh la iskugu tegayo oo 18 jira. Weligeed Soomaali dhexdeeda kama dhicin rag gabar cunug yar oo ay dhali karaan u tashanaya oo waxa weeye isku bahaysanaya oo leh anaa soo diray ninkan. Ma waxa nuucaasa ummadda laga qari karaa? Haya, dhegeysta. Hadda gabadhii islaameed dadka dhan waa u wada sheegtay inaa hayd, anaa ii sheegtay, cid walba u sheegtay. Ninka raggaa wax waa dili karaa, barqadii uu halkaas kala bixi karaa wuxuu rabo, inta wuxuu rabo suubiyo oo wax qarribo uu dhihi karaa farna kusoo fariista, waa raganimo. Laakiin wixiina ma haysid, gabadhiina hadda adiga weji kuma haysto, waxna kamaada qaadin, nin kale wixii kumana sheeganaya, kulliba sheeganaya. What's going on marka? Maxaa suubis?
Gariiqaan oo masaaranta haddeer.
Ha.
Hadda ma ku tusaa geedkiina ahaayo oo Daahir Caalisow iyo Sundus iyo life ay saaran yihiin oo aniga ay baryayaan oo aniga war sugayaan? Hadda laptopkayga maku furaa, maku tusiyaa?
Okay, hal midoo kalena waa rabaa inaan wax yar idin iftiimiyo. Codka waa inii fasaxayaa. Wuxuu leeyahay live-aa la saaran yahay, dad live saaran oo gabadhii la saaran tahay oo qadka lagu wada jiro. Ma waxaa kusoo dhacayda garyaqaan cod iga dub? De wax reality laga hadlaa. Anigu markaan howlgalka samaynayo oon shaqada ku jiro, Sundus daaqaday saaran tahay, macnaha howlgalaan ku jiraa. Markaa ayada aniga wuu xanaaqsan yahay wadaadkani, wuxuuba taagan yahay wax la bixinaya ma jirto. Ninkaana la wacayaa marka oo hurdo laga soo kiciyey, islaantii uu diray ninka islaanta iyo asagoo kala dhex galay. Hadda islaanta heshiis leeyahay, labadoodu heshiis maahan. Dagaalkaygaa hadda heshiisiiyey. Awal qofka uu haystay oo la xiriiraya waxay ahayd gabadha. Inaad fahantiina la rabaa. Gabadhou la xiriirayay oo la communicate gareynaya, gabadhaa soo kicisa marka markaana la soo kiciyey. Okay, hadda markuu tusaaha la leeyahay, marka sheekadu waa noo sii dheeraa doontaa.
Maya, maya, maya.
Okay, good. Haddaba waxa ay leedahay bahalkaas candhab ma hayo, shuqul iyo shaqana kuba le, anaa haysta waxaan maa leedahay oo nin hadhowt wuxuu kala sheegan rabaa. Adiga waxaa lagu yidhi Marka aniga sida wixii la raba la ii sameeyaan hawsha fuliyaa lagu yidhi.
Caddaynaan rabaa markaas.
Adiga yaa labadiina shaqaalaha marka hadda?
Asaa shaqaalihi ah.
Ya adaa shaqaalaha labadiina.
Fiiri, fiiri, gariiqan.
Ay.
Gariiqan, dhegeyso.
Ay.
Aniga waxaa diidanahay bes inay soo gaarta ceebta ah gabar yaroo maskiin uu wax ka qaato uu ka dhacay. Ceebtii oo dhan qofaa qaatay. Hadda live-aa la saaran yahe TikTok inaad tagtid, Daahir Calasow iyo kulli iyo dadka oo dhan way wada saaran yihiine. Anaa liisugayaaye, hurdo liiga soo kiciyo liibabaryaaye. Fiiri, live-kay saaran yihiin dhammaantood.
Okay, arrintan haddaan run sheegayda, inaad isberi yeesho ma rabtaa?
Inaa isbari yeelaa?
Ha, inaad isberi yeesho. Hadda maanta nin ina gumeeda oo gabadhaas waxeedii nin kale gacanta u geliyaa tahay, inaad arrintaas ka dhaqda ma rabtaa halkaa ka baxdi?
Inaa isdhaqo geedkan anaa haayay ay igu caddaataa.
Ha.
Ceeb maa ii dhiman, brother?
Taas ceeb baa ii dhiman haddaa qirto inaa hayay akoonkan. Waxa aad qiranaysaa hadda maxay tahay? Sharaf baa raadinaysaa, soo ma? Sharaf miyaad goobaysaa hadda? You think inaad sharaf leedahay? You think in qofku aaminayo Soomaaliya oo dunida korkeeda saaran yahay? Haddaan qirto, waxa soo socdaa ka daran. Marka waxaanoo dhan waxba maahan, waxaanoo dhan waxba maahan, weli waxbaa dhiman. Candhoo dhidid ka da'ayo marqaansan oo indhuhu taagtaagan yihiinaa soo gelaya qaxwada, neef qaadaya ah soo gelaya. Suga marka, sug, sug, suga, isuga. Waa waxba in jarjari maayo anigu, waxba ma jarjaro. Mixer aanu ku darin shaashadda garaaca live-ka, shaashadda milyan ku tuura. Aniga mixer iyo waxa la jarjara iyo cod qof la magaciisiyey ma garanayo. Noocii aan ugu soo galan ku hayaaba aan ku taakinaya. Yar kalea nagula jira qadka oo saddexaad.
Fiiri, Abtijaaras wuu ogaa, Abtijaaras wuu ogaaye, wuu ogaaye inaa geedka haayo, inaa wax walba ani
Horta cawaanimadaas kuma ogeyn nin technology yaqaana oo waxaan fahansan oo waqti badan kusoo shaqaynaya oo hadduu gacantiisa ka baxo inuusan kusoo laabayn og inaad taas waa ku ogaa.
Niyadda dhisaa markaas.
Laakiin waxaa iga dhaadhici weysay cunugtaa yar oo sidaa loo silcanayo, loo bahdilayo, xataa ciil kasta qabtay.
Xogaa.
Nin ragoo boqoloo baa ta dabiirkaaga wax ugu aaday. Miyaadan awoodin inaad tirahdaa silcay silcin, cidna haraali gelin, hagaa ka bax inuu gubeediyey dad life soo furatid, orod u yeer ka tirahdid maxay kuu jirtaa intaas inaad sameeyid? Ragnimadaada xaggee ka jirta intaas? Biku marka la leeyahay jabra soo caay, marka la leeyahay soo faris, ciilka aa qabtay, xaasidnimada aa qabtay tiro badanaa niyo.
Maya, brother, fiiri.
Qofta ilma kaama dilin, way kugu dhiiqaysata kaliya. Maxaa kugu dhacay?
Maya.
Wax ku dhacay?
Maya, gabadh hadda gabadhan Turkiga ila soo hadlay, adoo in adeerka ila soo hadlo oo nin tashama ah ila
Adeerkaaba.
Ninkaanu sanadkii hore riixirsi u ahaa, sanadkan dashama u noqday, sanadka dambana wuxuu noqon doona Allahu yaclam. Markaan anu isoo galay waa beerlaxawsanaa, dashamaa dhahowba degaya, lambar wuxuuba degaba, lambar u xoqday, ayada xitaa la iskaga hari mayo. Xaafadihuu soo galay markaan.
Soo hadlay.
Maxamed noqotay maalinba meesha hartaa iska dhigtaa, aniga ay qarabin.
Ani hadday run imaato oo aan dhulka.
Iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi canshuuraa liiga siina.
Hay. Booska
Diyaare. War waa diyaar.
Ha, waa diyaar nabad. Waa sax, boosaska qaadeen.
Waxaad eefa aad tahay gabadhaan miskiinta bay iga aamusi kartaa inaad adeero laha iyo caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa siciid nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad wallahi wallahi nasabnimo maahan dee.
Waxaa nasab maaha waxaas niyo. Waxaas Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda. Inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta ayada kuu geysatay, inta adi u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan ina cadeen.
Micnihii wuxuu ka cabanayaa in wax loo geysta qalada. Waxaan u sheegayaa, inuu aqli celinayaa dhibka uu marsiiyey iyo dhibka ay u geysatay midka isaga uu u geystay inuu badan yahay. Marka waxaan taagana intaan ka badan waa zaa'id. Ma fahmaysaa? Waa markii aan ogaaday gabadha inuu ninkani waxayo, markaas kabacdi aan u dhabagalay inaan isaga raadiyo oo halkaas aan weerarka ka soo qaado. Okay, haddaba iyo dan waxaa soo geli doona candhow qadka soo geli doona. Waxaanan u caddaynay oo aan kor wejiga ka saarnay inuu kalab kalab dhala yahay. Gabadha miskiintaana dhibka uu u geystay iyo midka isaga u geystay, waxay tiri inay dhabalujabaar badan tahay dhibaatada uu u geystay. Qofku sidiisa lama rabo inuu geliliyoodo, inuu geliliyoodo lama rabo. Moogta hooyadiin iyo dhiladii ina dhasho wasa dhuucilaha la googoosan jirtay.
Runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Taleefonkaan ku jirnaa ya continue waa qolka.
Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabata marka hore, sababto hadda raaligelin soo boka sugaysa meesha, fahamta?
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay.
Halkaan u bixina, halkaan u bixina.
Waa inay barada baastarada dhacla dhale ee hadda aniga laabtoobkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Hay, waa ugu tala gashay miya? Nacalaa dhalee baastaradda waa ugu tala gashay miya? Codaad ugu tala gasha waay miya? Taas kaas waa ugu tala gashay, no, waa ugu tala gashay. Waxa soo socdaa weli daran, weli waxba ma harin, weli waxba maadna arkin. Waxa soo socda ayaa ka daran, waxaan waxba maahan still. Okay, yaga yaga yaga, waa fiicanta, aad u fiicanta, aad u fiicanta. Kor muruxsane, kor muruxsane, aadaa u fiican tahay. Horta ma aragtiin inay wada shaqaynayaan markuu muudka galayo, ninka uu koolka weydiinayo, koodka weydiinayo, soo wacayo 24/7 waa ninkan. Ninkanna wuu ismacaaneynayaa, wuu ismacaaneynayaa. Wuxuu leeyahay adiga taadii waa gaartay, taydiiyaa dhiman, taydiiyaa dhiman uu leeyahay. Marka waa isgararixinaa. Marka wuxuu leeyahay wax yar ha dhex gasho, waa ku baabaashaalaynaa xitaa wax yar ama maaweelin aan isdhaafiye, wax yar ha dhex gasho, hal mar koodka iisoo dir uu leeyahay. Fiiriya baastaradda gabadhaa yartaa dhibka ay marsiiyeen YouTube silic ay u geysteen, bahdilka ay u geysteen. Wallaahi kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa kontonkeeda haddii laga qaado, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan laga daawoobi karin. Kontonkeeda haddii laga qaado, xitaa diyadeedoo kaamil haddii laga qaado, ma garanaysaa meeshan? Marka waxaa weeye anigu realityga, anigu lacag ima siidin, nobody aan dan kale yahna ma jiro, laakiin munaafiqnimada iyo kalabnimada iyo qaacni wadanimada qofka dhashada buuran oo ummadda Soomaaliya ka dhaadhicinaya oo 60 jirka ah oon xishoonaynin oo IT aa baratay inaad dadka barida miya? Inaad ta lacag bixisid qof tiraahdid akoonkiisa la iisoo dira miya? Intaas miya IT-ga? That's the IT. IT-gu kan miya? IT-ga aad noo sheegtaa oo maalin iyo leel dadka ugu bootayd intaan miya? Hebel koodka tamuud la galo koodka isa. Okay, weli wax badanaa dhiman, weli wax badanaa dhiman, weli waxba maadna dhegaysan. Recordingka yuin ka buuxsamin codka markaan shida unba haba daarta. Adigu qaybtiin wax duubaysa TV-yada waxba ha isdhibinin, inta hadlaaya ka gudba haddaa rabtiin. Inta yartaa muhiimadda ah qabsada. Codkuna waa nadiif soo maaha? Codku waa nadiif soo maaha? Codkiis codka aad dhegaysanaysin si clear u maqlaysiin. Okay, waan kugu celinayaa.
Koraan kaga soo wax yaraan intii candha koolka soo galayaan kaga soo bilaabaya. Okay.
Inta aad u geysato horta moogtaa inaad inta u geysato dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer. Runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa meerito waxaan waa ku tegay. Laakiin sirca iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Maxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabto marka hore, sababta Raaligelin soo duubta sugaysa meesha, fahamta?
Anaa ka shaqeysanaya.
Hadde daahiro geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay.
Halkaan uga bixina, halkaan uga bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale. Hadda ani ilaabtoogay kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Ha, 5 minutes maya, horta kan telefoon u taabo horta hasii gasho gudaha.
Hay, hay, ii kaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqlay?
Okay, waa ku maqlahay.
Markay halkaas maraysay aniga miir markaasaa iigu dambeeyday sheekadu. Markay halkaas maraysay aniga micnihii wax la yaab leh, waxyaalaha discussionka fiiri, micnihii waa laysa soo qarxina, waa laysdacdraacina dadkii. Waxaa la rabaa moogtahay annaga codaan jabnay anag. No way, no way, no way. Tan adeer xaqaa feere ka dilaacay, ceebtiinaa bannaanka usoo baxday, ummadda Soomaaliyeedna waa ina aragtay waxa soo socda ee ku jira recordingkana. Waxaan hore waxba ma ahayn. Waxaa ku jira cuqdiga iyo xumaanta iyo baastarnimada iyo qofxunnimada kugu jirta. Kalabkaa kalabku dhalay gabadha yarta aa u gacna qabanaysid, ummadda Soomaaliyeed waa ku arkaysaa, ama Malaysia ha joogaan ama adduunka ha joogaan, noloshaaduna miidiya ku xiranta adiga familkaaga. Baastar baastar dhalaanata waana lagaa xirayaa miidiyahana, unfollow baa lagu leeyahay, waana lagu wada report garaynayaa, blackmailing garayste lagu shaqaysto daciifaanata. Waryaa, dadka ku aaminay, dadka isqabta, isdila, isdhaawaca, isgalaafta, wax whatever, laakiin gabar yar oo miskiina inaad ula ficiltantay sidii cadowgii oo nin mujrim ah oo ummadda Soomaaliyeed oo idil ay wada taqaano oo faataala ah oo beenlow ah inaad gacanta u gelidaa waa inu gumeednimo niyo. Sidaa rabta adigu yaal. Waryaa, naagyo naagu dhalay nuucaa doonta suubi adigu. Waxaa nuucaana ku dhaqmaysaa waryaa. Waxaan ummadda ay maqlayaan, dhegihiina waad ku maqlaysiin, dhegihiina waad ku maqlaysiin waxay ku hadlayaan. Okay, horaan usii soconaynaa, horaan usii soconaynaa.
Niyo horta la janaad tahay. Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baashu waa dhowdahay marka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu riixday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yara dhaantay oo fuusto kugu riixday?
Markaas waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo gabadha iyo asaga taleefanka niyo kusoo qaban mayna. Iga taleefanka dee niyo, qof aan soo qabanayaa ma jiro. Iga daay taleefanka walaal, yalan blogin. Waxaan rabaa markaas, waxaan rabaa inaan wada xaajood la galo oo waxaan isleeyahay maadaama asaga wixii uu hayo publicna uusan rabin, gabadha iyo asaga isku soo xir oo at least dhexdhexaadin bilow, halkaas ka bilow dhexdooda ah. Oo ninkani waxa uu wadaa inuu iska falaadayo waxna hay waa ogaaday oo xawlaha exactly ninka u haysta wixii gacanta ku haya dhibaatadana wada inuu isaga yahaan fahmi. Waxaan go'aan ku qaata markaas inaan wada xaajood labadooda ka dhex bilaabo, gabadha iyo asaga inaan isku soo dhaweeyo. Waxa uu qabaa marka rabaa inaan ogaado iyo dhibaatada haysata iyo waxyaalaha uu gocanayo waa soo wada bixi doonaa. Marka waxyaalaha uu tabanayo, waxyaalana waa been abuur, waxyaalana waa wax jira, wuu soo wada bixi doonaa. Marka markaan waay markuu soo wada bixi doono uu wax uu tabanayo sheega doono.
Samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood, 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirto, qofna u sheegin oo ugu dambeeya dariiqan.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeynaysa xataa ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciis.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna.
Isbitaal maanta ugu dambeysa wallahi la leeyahay wixii dhiman la dhamaystirayo, Ilaaha ku dhaartee.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan, family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Oo yaa waay?
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah.
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Okay, markaas waxaan rabaa inaan ogaado gabadha yartaa dad xitaa ehelkeeda ah inuu jiro, si aan labada ehel ay u macaamilaan oo asaga dad waaw iyada ka madax bannaan, ayada inay isaga u tagaan aan rabaa markaas, si inuu xaaladaas ay hadda ka hor dhacday si aan u ogaado. Baaritaan guudaan wadaa. Marka wuxuu ii caddeeyey gabadhan inaysan wax dada oo la dhashay aysan joogin Malaysia. Fiiriya, waxaa kaloo sheegay oo gocanayaa uu naga qarinayay in ay Adna dhacday. Waa siduu asagu sheegayo. Inuu waxbuu rabaa marka inuu samaysto, waxbuu rabaa inuu samaysto oo kiis gabadhi ku oogo. Ilaa wuxuu sheega ma yaqaan, waa i cayda, af maaha, qof laguma qabsan karo, waa i cayda, isna af Soomaali waxaas maaha. Marka wuxuu rabaa inuu sameeyo case gabadhii inuu abuuro rabaa, inuu u create gareeyo rabaa waxyaalo ila reason u cuskado, meeluu cuskado buu rabaa. Ha i raaligelid, ani nin weyn ilama imaan karo oo ila hadlaya. Guskaygaa ku raaligelin aan leeyahay guskayga. Gabar yaroo 18 jir raaligelinta ka rabtaa maxaa waaye? Waxaa kuu soo haray waxa ay kula dhaqmayaan gabadha, jirkaagaa dabqanaya, dhiiggaa ku kacaya. Fiiri adiga, kii oo Farax Marow garyaqaan arribosta u tiri, comment u qortay, ha jabri qolkiisa inaad joinkaaga lagu arkaa la ii sheegay. Ha gumaysi waa dhaaftay, waxa noocaasi gumaysi waa dhaaftay. War gabadha ma taleefanka maadaa u gaday? Maadaa dhalo? Aabaheed miyaa tahay? Ma waxaa tahay abtigeed? Ma waxaa tahay hooyadeed? Ma waxaa tahay walaalkeed? Who you are? Qofkan qof khiyaar leh oo dan leh oo asaga danaysanaya noloshiisa wata inuu yahay, dadka dhegaysanayase oo waxa normalka u arkaa. War waxaasoo kale normal maaha. War waxaasi bini aadamnimo maaha. War waxaasi anshax iyo raganimo maaha. Cadee runtaa laydiin sheegayaa, waxaa ku dhaqmaysiin wax macquula ma aha. Waxaanoo kale waa wax raggu isku laayaan. Realityga laidin sheegaya, sac badan ka dhergaa tahay nin carab weyn caweersadaa ayaantaa. Haddana argaagaxa ku dhacaba, ma xanuunsan rabaa, ma aqaan, ma ishii caruurtaa ka soo baxda, ma aqaan, indhihii waa isdhaafeen, carabku waa weynaaday, sac sac meel caws loo soo dhiga ma aragta adiga. Okay, codkiaan ku soconayna, yaanan ina dhaafinin, yaanan ku fududaanin. Okay, meelihii ugu xumaayaan gaarnay. Dadka haddii qof ou lalaba qabato, hadduu qof wareero, kinaniga lalabada, cusbo, liindhanaan, wax raaso. Qaybtii lalabadan u geli rabnaa, dhiiqaan gacmaha la geli rabnaa. Markaan galoofisyo u xirta, markaan galoofisyo u xirta, inkastoon qabtay oo aan idiga dhaaf, halkaa iga daa, waa isku wax rikoorka ii geli kara waan ii noqon wey.
Qabiilka kore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadka ay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Cunuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaala oo Hindiya ugu furnaa guri ahaayeen oo dee baashaali jiro.
Okay, arrintaasu waxaan u malaynaya dabcan inaad maqlaysiin. Waxyaala kasii daranaa sii socda, waxyaala ka daranaa soo socda. Gabadhu wuxuu ugu xadgudbayaa si anshaxa iyo Soomaalinimada iyo muslimada ka madax bannaan ugu xadgudbayaa. Waa ogahay waxa uu sheegaya oo dhan inaysan gabadhaani ahayn gabar sharaf le ay tahay, gabar Soomaaliyeed ay tahay, laakiin taas waxay ku caddaynaysaa nacaybka, dulinimada, cuqdiga waxa ku jiray kuu caddaynaysaa, macnaha ina gubadnimada ku jirta. Ma garanaysaa? Taa waxay ku caddaynaysaa meesha ay ka joogto. Ayaduna waxay ka raadinaysaa arxan oo waxay rab u malaysaa niman waaweyn oo odayaala oo mar ay ku qaldantay ama ninay mar wax tiri oo waxay is leedahay waxaagii daba joog. Xaggee la sii marayaan wuxuudi? Ujeedkoodu marka wuxuu yahay waa saddex qodobay ka leeyihiin. Kow, gabadhan in dadkeeda lagu diro oo ehelkeeda dhan laga mamnuuco oo ay la kala dhimato oo block wada saarto. Marka intaasoo dhan laga soo ogaado, in la yidhaahdo lacag baada keen. Lacag baada haddii laga helo, waxaa la rabaa in la yidhahdo akoonka waa kula leenahay, sheeraan ku nahay, waxaad ku badbaadi kartaa inaan sheer kugula noqon oo shaqaale noqotid oo wixii kusoo dhaco wixii lagaa siiya aad ka qaadatid. Finalka halkaasi ku dambay doontaa haddayba wax ka hesho, waa haddiiba wax loo ogolaado. Wa ima Waxay ahaa doontaa markii intaasoo dhan lagu sameeyo, intaasoo dhan laga loo isticmaalo, in la tuuri doono, blockna la saari doono. Waa inaad intaas fahantiin. Gabadha waxaa jirta cod ay hayso, way ii diiday. Runtaa fiican, been kama sheegayo. Waxay dhahday akoonkiiaan raadsanayaa, garyaqaan lama hadli kartidaa lay dhahay, cod uma diri kartidaa lay dhahay, waxaan kula wadaagna ma sheegi kartidaa la dhahay, qof ma salaami karta majeerteenaa lay dhahay, qof kaloo kuu hadlayo habargidiraa lama hadli kartidaa lay dhahay. Tiri qof aan labadeen ahayn haddaad la hadasho, teleefon ka qabatid, akoonka iskuma yaqaanaa li, teleefonna kaa qaba mayno walaalow. Marka waxay tiri intayda dhallah meel caawa wax la sheeg sheegoyahay, bal caawa xitaa aan meelahayga iska joogjoogay iska daayay. Tiri waa gabar yar oo miskiina oo la dhibaateeyey oo dhinac walba laga soo weeraray, dhinac walba dalka ay joogta laga soo weeraray, media laga soo weeraray, ehelkeedii lagu diray, cadow looga dhigay. Qof ehelkeeda taleefon kama qabanayso. Gabadhi xalal laheed waaye, hala iigu dhiibo CK. CK weligeed inaysan la hadlilan laga yaabaa. Daaqadda ku aragto way wareertay, waxay ka dareentay xoogaa yaroo hiil iyo walaalnimo iyo nin wixii ay ka hadlayo ay xaqeedii xataa sida ay wax u rabto ama sida wax u qaldan yihiin nin wax u sharaxaya inay tahay aragtay. Halkaasay bahashu taagan tahay. Dad marka waxaa jira dhallinyaro ah oo iska bulaa'aya oo arrinta mar qabiil u qaadaya, mar u qaadaya daraamo TikTok, mar warniyo qof baa dhiban oo hurdada ka tagtay oo wax midda kale Gmailka iyo nolosheedii iyo meeshii qatuldarooligeeda ka heleedii la hor taagan yahay. Waa inaa intaa fahantiin, damiirka Allah idka qaado. Qabyaaladda aad ka sheekeynaysidna qofkaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan qabiil aqoon, waataan awlaadeyda waaya inuusan qabiil garanaynin, qabiilna kugu naxin. Midda shuubada ah ee hadda ka daba hitinaysa ee u haysata inuu qabiil ugu hilinayo, wallaahi inuusan qabiil kugu hilinayn oo bilaahi inuusan kugu hilinayn. Maanta uu jaanis kugu helo ama dantiisa kaa waayo, sida uu tan ku suubinayo kugu suubinaya. Waa inaa intaas fahantaa. Damiirkaagu yuu ku siinin gabar miskiin oo Soomaaliyeed meel lagu dulminayo inaad qosashid, dhoola caddayd, ismail Ingiriis. Qof baa la bahdilayaa. Sharaftaada wax kasta lama siisto. Anaa hadda kuu sheegaya, sharaf wax kasta waad heli kartaa, laakiin sharaf ma iibsan kartid. Codkiiaan kusii soconaynaa, codkiiaan kusii soconaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda ma garaacaydiin dee, maxaa qaldan? Shaashadda garaaca, liveka share gareeya sida caadiga. Ha xaqa shaqaan haynaa, xaqudirnimaan haynaa, shaqa waxaan haynaa micnihii ummaddii Soomaaliyeed aan u hilinayna, gabdhihii Soomaaliyeed sharaftoodii loo soo dhigtay oo odayaal ay ka dhammaato qawaaraahan ka qabanayna, ka badbaadinayna. Bahallaa usoo dhigtay gabdhihii yaryaraay curdunka.
Brother, bastarada nacla.
Halkiiaan kasoo bilaabaynaa candho markuu qadka soo gelayay.
Aniga hadday run imaado oo aan dhulkayga iyo dadkayga tagto, Ilaaha ku dhaartee, boosaska haatan Hobyo laga qaadanayo, wallaahi.
Ayuu sheegtaba bandhabow ah Hobyo sheeganaya. Hobyo xaal qaado, Hobyo xaal qaado.
Kastoo aad tahay laandheeraa tahay, waxaad eefa aad tahay, gabadhaan miskiinta bay iga aamusin kartaa inaad eero laha la dhihi caloosha waa seex ka seex waaye.
War gabadha fiiri hadda meeshay saaran tahay, daahiree la saaran tahay.
War gabadha ninku waa sicii nacallaa ku dhalay, ninku midgaan waay, nasab maaha, gabadha waa bacsaday.
Horta wallahi billahi saxaab, taas waa lagaaga, taas wallahi aan gar kugu siinaynin de inaad wallahi wallahi nasabnimo maahan de.
Maxaa nasab maaha waxaas niyo waxaas Ilmaha
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga ku geysatay, inta adiga u geysatay, horta moogtaa inaad inta u geysatay dhib badan tahay.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas moogtaa saxaafo.
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merit waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinayaa.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkiina u taabataa rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, anaa ka shaqeysa horta nambarka u taabta marka hore, sababto hadda raaligelin soo duubta sugaysa meesha, fahamta?
Hadde daahiro geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raaligelin ma ka bixin anigana ma iska fasaxay.
Halkaan uga bixina, halkaan uga bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwa dhale ee hadda aniga laabtoogay kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Waa la isku dhacsanaa maalmahan, hawla lagu heshiiyaa jirtay. Aniga in la ii sheega lama rabo. Arrinta waxaa ku jirta adna marka nin kaloo xaafadda jooga akhbaarta iga dabageynaya, adna labadooda u dhaxaysa.
Adnaa u dhaxaysa labadooda, hurdaa laga soo kiciye. Markaas maalmahan oo dhan gabadha wax layskaga daba wareejinaya, kanaa la qabanaya, dhiigkii lagu heshiiyey iyo faateelnimadii iyo xogaagii lagu heshiiyaa laysla waayey, laysla fahmay, hurdaa laga soo kiciyey. Ma garanaysaa? Waxaa la dhahay akoonkii wareeji. Gabadhu daaqaday saaranta markaas, daaqaday saaranta, asaguna muudu ku jiraa, kanuu soo wacaa, kanaanu kool igula jiraa, qaybtan kaleetana adeegayga iga socda, hawsha jilibkan laaba waa la faxfaxa layahay, faxfaxa layahay. Wuxuu hurdo ka soo kaca male adugu marmar hawada galaha la xidigaha tiriyaa, ma garanaysaa? Marka wuu laab hadlayaa, laabtou ka hadlayaa, laabtou ka hadlaya. Hay, maxaadan usoo daarin baastaradda marka aad lehed gabadha oo waxaan aad ku tilmaamaydi, maxaadan usoo qarxin ayadana? Adeer, sorry alena Sundus, sorry Sundus, sorry soo wada qoro Sundus, everybody sorry Sundus ha soo qoro. Gun baa heshay gabadhaas, xaal baan siinaynaa. Soomaali oo dhan baa u kacaysa. Waxa weeye YouTube wax uga muhiimsana loo qabanayaa, nolol caadiyay abuuranaysaa. Gabadha yartaa waa la dulmiyey, sharafteeda meel looga dhacay, nasabiyadeeda meel looga dhacay, si aan qof Soomaali iyo qof muslina loola dhaqmina loola dhaqmay. Raallina kama nihin, raallina kama nihin. Gabadhaas waxa weeye qabiil nagama ahan, gabadhaha Soomaaliyeed biri mageyda weeye, looma dakanay karo qabiil iyo reer iyo midna. Annaga hadda caddaynayna adeer, gun baa ku heshay in adeer, gun baa ku heshay. Waxaa weeye waxaana lagaa dhaadhiciyey qabiil wax kuu qaban maa, Soomaali wax kuu qaban mayso. Annagana dhegayso, shaydaamaad dhegaysata walaal, shaydaamaad daba joogta. Anaa runta hadda kuu caddaynaya Sundus, waxba kaama qarinayo. Shaydaan qof caddeecaad noqotay, qofkuna hadduu shaydaan caddeeco meel xun baa u dambaysa, godow ku dhaca. Ha addeecin kuwaan hadalkooda ha dhegaysan, meeshay la aadayaan ha la aadaan. Wixii caddayn ahayda adiguna keen. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kuu kacaysa, ku garab istaagan. Aniguna waxay ahayd muhiimadeydu shakiga ay kaa qabaan ummadda Soomaaliyeed inaan bannaanka keeno, oo in lagu dulminayo oo lagugu dheeldheelayo oo laysku kaa baasayo, oo xalay xitaa iska dhaaf wax kale. Waxaa la yidhi waxaad YouTube-kaaga ku dhex jirtaa gabadhii ii sheeg Abgaale Kaafisa Daawud, Kaafisa Daawudna yaa soo dhex geliyey? Aa la yidhi sida loo joogo Kaafisa Daawudna maxaa soo geliyey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kaafisa Daawud xataa xalay dheeritaanku meeshuu maraya waa iska qosqoslayaan, waa iska qosqoslayaan, waa lagu jees jeesayaa, jees jees nuucii ugu dambeeyey. So marka waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa la rabaa gabadhaa inay u kacaan, qiyaaliga ta iska daydiin, qabiilna aan loo fiirin, gabadhaas loo istaago, la garab istaago, lana caawiyo, lana support gareeyo. Kuwan yaryarka ah ee aad leedihiin qabiilka u fiirinaysin, gabadha aan u naxayn, ayaguba waa dhibanayaal walan, waa dhibanayaal, rag dhibanayaalahan oga oo wixii dhan lahaa laga qabtay, iyagoo isqalluucaaya wax yar saas ayagoo qalluucaaya, rag laga hayaa jira oo aan meel la fiiri karin. Nin walbaa tiisa u yaaban yahay, gabadhaad leeda fiiri, asagaa tiisii u yaaban oo la wataa. Xaggee gabar joogta? Asagaa la kaynaysanaya. Waxaan xishoonay rag aan aqoon, rabbi aan aqoon, haddaad gacanta u gashid xaggaad aadi? Waad khasban tahay walaal, waad khasban tahay walaal. Dhegayso marka halkan arrintii halkaasaan ku wadaa. Waxaan rabaa arrintii aan rabaa inaan kugu soo celiyo koolkii anagoo iskaga jirno, iska sheekaysanayna, markuu uu soo boodayaan rabaa inaan kugu celceliyo halka aad dhegaysatiin.
Fiiri, waxaan way soo jiitamaysaa hadda inta adi aa ka goysa, haddii lagu dhaho inta adiga kuu geysatay, inta adiga u
Wiil kalaa hadlaya oo qadka ku jira, yar kalaa ku jira qadka markaas.
Wallahi intaa u geysataa badan in adeer runtaa fiican.
Saas ma ogtaa, saxaafo?
Qofka bini aadamka saas loolama dhaqmo. Dil duurka israaci oo waxaa tiraa merito, waxaan waa ku tegay, laakiin silica iyo mataqan dagaal shaashiyeedka jooji.
Muud kala, muud kala, waxaa idin tusinaa muud kala, kulligiina hadlinaya.
Ma ogi anigu markaas wax qadka soo galaya nin.
Muxuuna tusaa?
Ogaas warkiisii maxaa dhahday?
Nambarkeena u taabataan rabaa, ma fahamta?
Inaa u fasax geedka.
Maya, adiga anaa ka shaqeysa horta nambarka.
Anaa ka shaqaysanaya, anaa ka shaqaysanaya.
Ka sugaysa meesha, fahamta?
Hadde dairo geed gabadha way soo caasay, qoraalay ugu soo caasay, qoraalkaas raalgelin ka bixin, anigana ma iska fasaxay.
Halkaan oo bixina, halkaan oo bixina.
Waa inay barada baastarada dhacwaa dhale. Hadda aniga laabtoobkii kala fura kusoo wacaa 5 minutes hurdaa laga kiciyey.
Ha, 5 minutes, maya, horta kan telefoon u taabo horta, hasay gasho gudaha.
Hay, ikaadi, waa soo kacay.
Nambarka hayo.
Maxaa qashay?
Okay.
Maxaa maqle?
Okay, waa ku maqlaha, dhegeysa marka sheekan ku hayaa.
Ciil baa dhuuntu ila go'an tahay. Markaas uu leeyahay, "Garyaqaan, maxaad maqashay?" Intaasa ay kala go'an. Macnaha haddaan joogo meel uu iiga dhow yahay, khaniyaa nafta uga qaadi lahaa. Iska dhaaf wax kale. Nacalaa kugu taal, nacalaa kugu taal. Sii wadaynaa, waa sii wadaynaa, waa sii wadaynaa. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. 5 milyan ku tuura shaashadda sida caadiga.
Niyo horta la janaad tahay. Waxaan kaa rabaa, laakiin waa baasha waa dhowdahay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa baashan waa dhowdahay. Lacala kaa ooli waaye. Adiga naagtan horta wax ay ku geysataa maa jira oo aan hayn in fuusto kugu riixday? Mise wax kale oo tabanaysaa jira inay magacaaga xoogaa yaro dhaanto oo fuusto kugu riixday?
Naagtan waxa ugu dambeeyay samaysay xaaskayga uur leh inay uurkeeda seejisay, dhibaato gurigeeda ku dhex samaysay. 3 maalmood ee isbitaal adna ku jirta, qofna u sheegin oo ugu dambeeya dariiqan.
Oo gabadha maxay ku dhufatay?
Waxay ku dhufatay dhalooyin inay jijibisaa, lugihii inta ka wada galeynaysa xataa ee gees ku dhacday.
Ilaah magaciisa.
Wallaahi bilaahi tallaahi, 3 maalmood adna isbitaal maanta ugu dambeysa, wallahi aa la leeyahay wixii dhiman la dhamaystiraya, Ilaaha ku dhaartay.
Okay, waxaan ku weydiiyey, waxaa kaloo ii sheegtaa walaalkeeyow, adoo mahadsan. Family ma lahan miya carruurta? Dad waalida muu joogaa meesha?
Dambi baaraan ahaa aniga, dambi baar.
Waalidkeed, hooyadeed iyo wax familkeeda ah?
Qof jooga male marka laga soo tago MJ-geeda.
Qabiilka kore lama rabo. Wax hooyo iyo aabbaheed aawo geedadkay jiraan?
Hooyadeed iyo aabaheed Gaalkacyay joogaan gabadhan.
Waa reer Gaalkacyo, okay. Keligeeda meesha ku noosha. Canuga yaa ka dhalay?
Cunuga waa cunug yar.
Halkaas iyadaa waa inii fasaxayaa, laakiin ujeeddada aan u weydiinayo waxaasoo dhan waxay tahay, waxaan raadinayaa qof xitaa ka difaaci kara waxan waraabayaashan ay gabadhu gacanta u gashay. Waxaan raadinayaa qof aan idhaahdo qofkii aan rabaa inaan goobo, hadduu walaal jiro, hadduu nin cunuga u dhasha uu jiro, meel aan ka soo galaan raadinaya ninkan gabadhan waraabayaashu hareeraystay. Ilaa proofka waa haysta. Qof waxaan la wadaaga intaan publica keenin oo gabadhan ninka ka qabtaan goobaya. Marka ayada iridna marka waa ii bixi weyday, xagga iga soo xira. Nin waa waay, walaal waa waay, micnihii wuxuu ii dhiibay qabiil kore. Okay, gabadha waa lagu dhiiqaysana, marka dhiiqaysuu geli doonaa.
Oo ciddan waxaa saddex walaalaha Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay, haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi. In adeero waxaan maa isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata?
Gabadha markuu ku dhiiqaysta, iga dhaafaan ku idhi. Sababtu waxay ahayd ma rabin inuu intaa u dhaafo. Calooshiisa waxa ku jiraan rabay kaliya inaan ogaado, laakiin inuu deeply wax usii Galgala ma aanan rabin. Halkaa iyadaa iga gudbiyaan ku idhi, macnaha ma waxay anfacaya maaha, iga gudbiyaan ku idhi. Waa ka yaacay, damiirkaygaa isii waayay. Macnaha wax noocaas inaan ka dhagaysto, ma garanaysiin? Damiirkaygaa isii waayey, macnaa koraan uga gudba. Waxaan ku dhahay, "Okay, saas mi ahaa? Waa ku fahmay, calooshaada waa fahmay, iga tuuraan ku idhi arrintaan." Ha, waa gabar iska fiirsaday, meel cidlaahay ka heleen. Macnaha meel cidlaa waa la ogaaday, nin ma jiro, ma jiro walaal, family ma jiro, waa la iska helay. Macnaha meel cidlaahay taallaa. Marka waxaa loogu ciyaarayo, loo silcinayaaho waa sidaa darteed. Waa inaa intaa fahantiin.
Kan dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaa ka.
Wax yar gadaal inoo celi.
Cunuga waa cunug yaroo lagu inkiro oo ciddan waxaa saddex walaalaha Hindiya ugu furnaa gurigay ahaayeen oo dee ka baashaali jiro oo tuman jiray oo nin walba lacagtiisa guriga ku geli jiray. Cunuga waa lagu inkiray marka hore, hooyada iska hayay.
Shaashada garaac.
Haddeeray sheeganaysaa.
Naga daa dhiiqadaas, hana gelin adeero. Oyaata waxaa samaynaysid anagu ma ogi. In adeero waxaan maa isdhaafid nin raga Alla kaa dhigay adoo kan wejiga u samayd, kan maxaa ka haysata? Kan dhuuqays ma ka qaad balcaw malcaa ka qaadata kan waxaa.
Waa qasay.
Ani brother, nin yaqaan oo 12 sano wax baranaya.
Hadda nin meesha ku jiraan aheeda waaye waxaan madaxaaga.
Iyo nin ninkan meesha libaaxyihii wax kaga tuugina sinti kaga baxana.
My I believe inaan uga baahnayn.
Horta Saxaafo,
Maya, maya.
Okay, arrintan.
Qof kastaa oo aqli leh oo garasho leh wuu dareemi karaa waxa meeshan ka socda. Ma garanaysiin? Wax kasta oo meeshan ka socda waa dareemi kartiin. Qadka suu ku xun yahay, shaashadda garaaca. Adaa qadku kaa xun yahay walaal, saa u malaynaya. Qof baa soo qoraya qadkaa xun. Shaashadda garaaca oo sii wadayaa codka ilaa sagxaddaan isla tegaynaa, ilaa meesha ugu dambeydaan isla soo taabanaynaa, mar labaadaan ku soo celinaynaa. Qofna wareeryo ka baqin, qof kastaa wuu dareemi karaa waxan ninkani waxa uu wado, waxa uu samaynayo, waxa uu ku hadlayo, matagga siduu u calool hadlayo, gabadha inuu been abuuranayo, inuu sharafteeda caasayo. Everybody wuu dareemi karaa.